Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si mugyo miisaan leh waxaa loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdiga Boqor Buurmadow kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo dadweyne isugu jira madax dhaqameed beelaha Sanaag ah, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo Boqor Cismaan Maxamuud soo dhoweyntiisa u soo baxay. Boqor Cismaan Buurmadow waxaa iyaguna soo dhoweeyey maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istiber, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaale Sare Axmed Siciid Gigaroor iyo taliya ku-xigeenka xabsiga Ceerigaabo Maxamuud Olol iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiyada qaranka, kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Aad baa loo faraxsan yahay. Waxaynu soo dhoweynay boqorkii aynu sugaynay ee gobollada oo dhan soo maray, innaguna aynu filayno inuu inoola yimi khayr, howlo badan oo waxayna ka dhiman yihiinna uu inala dhammaystiri doono. Waxaan leenahay boqor, anigu hadalka badin maayo.
Munaasabadda soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorkii gobolka Sanaag, boqorkii Somaliland, waxaanu leenahay boqor soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaad soo gashay reer Sheekh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay, hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Somaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin. Soo dhowow boqor.
Somaliland oo dhan ku soo dhowow. Waa runtiiyo gobolladii hore reer Sheekh Isxaaq baa u badnaa, halkan Harti iyo reer Sheekh Isxaaqba waa kuu diyaar boqor, waana ku soo dhoweynayaan. Ka maamul ahaan farxad gaaray noo tahay in gobolkiioo nabada iyo caasimaddii oo nabada aanu kugu soo dhoweyno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa, ciidamada kala duwan ee nabadda sugayaannu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadii beelood ee nabadda siday, labadii beelood ee nabadda ka shaqaynayey iyo beelihii u dhega nuglaaba waa u mahadnaqaynaa. Nimankii nabadda gacanta ku hayey ee ay tolkood kalsoonida siiyeen ee isu xilqaamay meel wacan bay boqor marinayaan. Mar haddaad u timina waxoodaba oday baad u noqonaysaa haddii Alla idmo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo waayeelka beelaha Habaryoonis ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante ee degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa inay xadhiggoodii iyo iyagu ismaqleen, inay nabaddii isku simeen, inaynu maanta nabad ku joogno baan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wax yar yar baa dhiman, waxa dhimdhimanna boqor waan dhammaynaynaa. Inta aad nala joogtana baal dahab oo nagu soo kordhay baa tahay. Boqorku hadduu maqnaa Gabilayna waa ka sheegay in nabadda gobolka waygala shaqaynayey, waa ka wada hadlayno, waa ka wada soconnay. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa maantana inta dhiman inaan dhammayn doonno.
Ugu dambayntiina Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo la hadlay bulshada reer Ceerigaabo ayaa uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen gobolka iyo sidoo kale degmada. Waxaana uu boqorku sheegay inuu magaalada Ceerigaabo uu dhigay gogol nabadeed, taasi oo laga arisanayo xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka.
Aniga hadda safarkaygani siyaasad ma ahayn, in dadka la mideeyo oo laysu celceliya iga ahayd. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego madax dhaqameedkayagu gogol baannu fidinaynaa degdega, maamulka dawladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynayaa, mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynayaa. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa, waxaanu ku xejinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo, waxaanu ku xejinaynaa tii Rugay ka dhacday, waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay, waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Boodacad, Boodacadde ama Boodley iyo aaggeedaa ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo, waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo, ama ha lagu dilo meesha la yidhaahdo Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo. Oo aniga beeshayda ugu horrayso waa waxa weeyaan wax hadirahoo laga dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamayaa. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dawladdu geysatay Dowladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku sidan dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93gii gogosha midaysanaynu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa, keennii baynu tixgelinaynaa, keennii baynu ku xisaabtamaynaa. Haddii la wada hadlayana isagaa sal inoo ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin ammaanayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Abdiruxmiin oo maanta casumaaddan u horraysay noo fidisay. Dee ragga waaweyn iyo odayaasha ee madax dhaqameedkana waanu tashan doonaa. Waxaan siin doonaa ilaa berri subax, ilaa caawa, ilaa maanta inaan intaan isgaari karo aragno. Laakiin Ceerigaa meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn oo ergooyin fara badan oo Somaliland oo dhan ka yimi fadhiyaan oo ay in badan fadhiyeen, inaanu dedejinno oo la isugu tago taasaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa magaalooyinkii lagu kala maqnaay o dhan in la wada dego, in ehelnimadii soo noqoto, in dhulkii la kala sheeganaya ay meesha ka baxaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo raglihi waxay joogaan, waanu wada hadallay. Isimada ayna khusayso nolosheennu iyo isku xidhkeennu uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waanu wada hadallay. Nabadgelyada in la ilaashado, wada hadal lagu dhammaysto wax kasta. Reer Buuhoodle iyo haddii aan laba leeyahay reer Qorulugud iyo reer Caynaba iyo intaa la wada yaallana waan soo wada maray. Waxaanuna ku heshiinay in nabadda la wada ilaashado.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.